Laga soo bilaabay wakhtigii ay iyagu Soomaaliya ku soo daahireen, caalamka way ka jireen, laakiin annaga Soomaaliya muddadii ay noo yimideen waxay la yimideen aalubeyti rasuulillaahi wax la yidhaaho haba yaraatee ma jiraan, oo nabiga wiilashiisina wax ma reebin, gabdhihiisina Faadima awlaad ka tagtay, Xasan iyo Xuseen labadii sayd, iyaguna way gablameenoo xabad ma reebin bay yidhaahdeen. Taxqiirin marka nabiga halkaasay uga soo bilaabeen. Waxa loo digiyo dam leeyahayna ma aha wax kale, waa uu nabiga xaqiiritaankiisa. Nabiguna wuxuu noo sheegay kitaabka Qur'aanka iyo aalubeytku inaysan kala heraynin, xawdka nabigana isla imaanayaan. Marka uu Ilaahay lisaanka nabiga ayuu ku run sheegay, Wahaabiyana waxay sheegtay waa been, hal xaba kama jirto. Waxaad og tihiin say u soo socdeenay u soo wadeen qaarkood inay yidhaahdeen gabadhii la dhihi jiray Ummu Xaraam binti Milxaan aa nabiga ijir uga shallay jirtay, Cubaadata ibnu Saamit gabadha uu qabay ayaa nabiga injir iyo cayayaan iyo wasaq iyo ayay uga shallay jirtay. Qaarkoodaa yidhi afkooday ka timiday, waa duuban tahay, war la qaraayo maahan. Haddii dad shaki ka qabaahu jiraan arrintaas ha ogaadeen. Ninkii markay yidhi Nabiyullaahi Maxameda naag injir uga shallay jirtay iyo cayayaan, ninkii yidhi taxqiir ka dambeeya hadalka saas u yaallaahi waxay la tahay inuusan jirin. Nabigana hal xaboo xaqiraada qofkii ku dayaahay, culamada qaarkood waxay xataa tooba ma leh, dunuubta laga tooba keena ka mid maaha. Waxaan leenahay marka ninka marka meeshaasi joogaahi inuu culummo loo yaqaano dadka sidaa qabaahi ama dadka qaarkood qalbigooda ay gasho walaxay sheegeen saaman ay ku yeeshaan ayaan dari waayo. Waxaad og tihiin in meelaha derbiyaalka laga sheego ixtifaalkan nabiga dhalashadiisa lagu tacdiiminaayo yahuud niman la yidhaah aa looga dayanayaa keenay. Xalayaa la sheegaya, xalaydan yahuud Ilaahay baa sheegay cadaawada nabiga ay u qabaan. Annagu wahaabay ka dhegaysan mayno, wixii Ilaahay noo sheegayaa run ah, taasaan dhegaysanaynaa. Inay markay yidhaahiin iyadoo Ilaahay noo sheegay nabiga awsaaftii uu lahaayoo dhan oo Towreed uu ku lahaay ay ka qariyeen ummadihii joogay, in hadda la yidhaahdo nabigaa yahuudu tacdiimisay asaa islaamku uga dayanayaa, caqligaasu aqli shaqeeya midin la egyahay. Wal adinku inta miisaan saartiin bal fiiriya caqlisaa u yaalla. Ilaahay baa noo sheegay in yahuudu nabiga ay sida ay waxay ku sheegi jireen iyo waxay kitaabkoodii ka jareen, Ilaahay baa noo sheegay. Haddii marka Ilaahay sidaana yidhi in wahaabiyana tiraahdo nabiga yahuud baa tacdiimkiisa looga dayanayaa, isqaadan kara maaha. Qofka caqligiisu shaqeeyo waxay la tahay waa fahmi karaa. Hadda la yaabi mayno nabiga calayhi salaatu wasalaam firqooyinka soo baxaya markuu tilmaamayey wuxuu ku tilmaamay sufahaau laxlaam wax la yidhahdo, sifadaasuu ku tilmaamay, xudathaau lasnaani, sufahaau laxlaami. Awsaaftii nabigu markuu tirinaayey ku tilmaamay bay ka mid ahayd. Miyuusan safiih ahayn ninka dhahaya yahuud baa nabiga weynaysay, tacdiimkiisa halkaasaa looga dayday xafladdan, markaasaa muslimiinta ku raacay ninka dhahaya miyuuna safiih ahayn? Ilahay baa idinku dhaariyey. Waa midda shiiku ka hadlaya haddaata uu lahay caqli. Haddaad geel iyo eri maanta dhan wax u akhriso hal xaba kaa fahmi maaya. Waa meeshaasuu joogaa ilaa sufahada safiihnimada nabiga ku sheegay ku tilmaamaya soo maa. Maxabada nabiga haddaan dib ugu soo noqdo, waa halka camal ah oo aan doonayno inaan Ilaahay ugu dhowaano. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey, dad baa dad iska jeclaanaya, wakhtigoodii ma joogin, lama kulmin, xaalkoodu waa sidaa. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Almar'u maca man axabba, qofka uu jecel yahay mixigiisuu ahaadaa. Sayidina Anas ibnu Maalik markuu nabiga asagoo la fadhiya su-aashaa nabiga la weydiiya, nabiguna sidaa uga jawaabay, muxuu yidhi asaguna? Ilaahay iyaan jeclahay iyo rasuulkiisa, Abibakar baan jeclahay, Cumar baan jeclahay, waxaana rajaynayaa inaan micigooda ahaado baan rajaynaya, haddaan doono camalkoodoo kale ayaanama samaynin hur maxabada keliya aan jeclahay aan micigooda inaan ku adhaan rajaynaya buuri. Jeclaanta nabiga waa halka camal hon Ilahay inaan ugu dhowaano aan doonayno waayo. Waxaan leenahay marka Hidaayada qofka haddii Ilaahay ka qadiyo qalbigiisa 24 saa haddaad ku addimaysa geli maaha. Hidaayada muusalada la yidhaho qalbiga gasha oo Ilaahay khaas la yahay, qofka haddii Ilaahay ka qadiyo maanta dhan haddaad ku addimayso khayrka ma maqlahayo. Waxaan leenahay marka ugu baaqayna oon leenahay, war ninkii yidhi Nabiyullaahi Maxamed baa injir looga shalleeyaa, cayayaan looga shalleeyaa, Nabiyullaahi Maxamed nabi kuuma ahani, nooga leexo anuga nabigayna noodayaan leenahay. Wuxuu leeyahay qaala rasuulullaahi, nabigaasaas yidhi. War nabiba kuuma ahani, nabi injirlaa nabi kuwaay, adiga noodaa nabigeenna. Nabiyullaahi Maxamed dhididkiisa dhalooyinka lagu shuba jiray oo guryaha lagu carafo jiray, barafuunka lagu dari jiray, nabi injiru ku jirta mush macquul. Kitaabadii culummadeennay sitaan, Nawawi iyo Ibn Xajar Casqalaani iyo salale. Ibn Xajar Casqalaani waxaa ku qoran, Imaamu Shaafici waxaa saas. War Ibn Xajar Alcasqalaani waa ashaaciri, waa culamaa suufiya uu ka mid yahay. Imaamu Nawawi waa sidoo kaleeto. War noo daaya culummadeena idin leenahay. Annagu wahaabiye culummadeena culamo kitaabkoodaa soo qaadana, culumanimo uma naqaan, aqrisana mayno, mana rabno. War Ilaahay ka cabsada, kaba cabsamaysaan haddaad ka cabsanaysaan waxaan ma samaydeen. Waxaa la sheegahayay xalay wax maa laga sheegahayay oo la yaabnay, af xishoonaya waxaas ku nabigu waxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, fain lam tastaxi fasnac maa shita. Qofku hadduusan xishoonayn wax raba sameeyo, saas waa macruudaas keenaya. Marka xishood la'aan waaye waxaasoo kaleeto. Idaacadaha haddaad ardaamiinka aad fiiriso waxaa ka yeerahaya rararara, waa lagu gaaloobay, diintaa looga baxaya, bishii ummaddu gaaloobi jirtaa dhalatay. War maxabada Nabiyullaahi Maxamed bisha la daahiriyo, mawliidka nabiga miilaadkiisii farxadda lagu faraxsanya bisha la daahiriyo, miyaa lagu gaaloobaa? Haddii maxaa lagu islaamaa haddii Nabiyullaahi Maxamed jacaylkiisa haddii diinta looga baxay, maxaa lagu islaamaabay? Islaamnimo maxay noqonaysa markaas? Waxaan ognahay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Madiino yimid, inta Maka kas uga soo tegay reer Quraysheed, bannaankaa looga hortegay idoo daf loo garaacayo, dalaca albadru calayna min haniyaati alwidaaci ay leeyihiin, ay ku soo dhoweynayaan. Bal u fiirso mugga soo dhowayntii nabiga uu dafka loo garaacayo oo ashcaarta la tirinaayey. Annaguna mawliidkiisa waa soo dhowaynaynaa, bishu muga dhalato waa ku faraxsannahay, nabiga maadixda lagu ammaanaan ku ammaanaynaa, weligayna waa wadaynaa. Ninka marka ka caraysan waxaan leenahay, qoladaas ka caraysan waxaan ku jawaabaynaa, muutuu biqaydikum aan leenahay, caradiina isaga dhindha. Maxaa yeelay aniguna mawlidka day mayno, idinkuna diidmada aad ka jiran tihiin idin keeni mayso, qalbigiina ay ku jirta. Marka iska dhindha, mugaasay idin keenaya, si kaleeto ku noolaysi. Maxaa yeelay caradii waa qabaysa weligii. Waxaan leenahay dadka ahlu iimaanka, ahlu maxbada ahow, waxaan ognahay mawliidka Soomaaliya iyadoo aan axad diidan la arag, markii bishu dhalato inta masaajid ku taalla Soomaaliya, masaajid kasta hugunka ka yeeraaya ayaa lagu raaxaysan jiray guryaha marka lagu jiro. Beladaanu markay timidaa masiiba dig soo tiri. Waad aragteen marka meel lama arko, guri kasta qarax, meel kasta mambo, meel kasta dhibaata taagan. Amnigii mawliidka lagu heli jiray baa laga rafciyey. Maxaa yeele mawliidkii ka tageen. Asa dadkii sheekh hebelaa yidhi, sheekh hebelaa warkaas yidhi, ma mawliidku ma bannaana, culamo hebla tiri. War xagee culamo joogtaa? Waa mooryaan kuwii isbaarada dhiga jiray lamidii, wax kale ma. Sida sheikhu yidhi, waxaad ogtihiin iskooladan sanadka waxaa la leeyahay halla iskoolka hebel baa beriga lasoo bandhigay, iskool hebel baa saasa arday intaas ku baaseen, axfad loo samaynaya, shirkad Bushra Albushra la yidhaahdo sanad guuradeedii waaye. Tii Nabiyullahi Maxamed waa la diiday. Ya waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kale dhihi mayne, shartooda Allah naga badbaadiyo. War culummadeennii ahlu khayrka ahayd waddadoodii aa wadda noo ahe, waxaan idinku boorinaynaa inay iyada wadda ka dhigataan, waxa kalena iska daysaan. Maxabada nabigana qofkii qalbigiisa laga waayo iimaan ma leh. Waa halka camal hoon Ilahay ugu dhowaanayne, Ilahay hanagu soo bixiyo, hana nagu dilo, saasaanu leenahay. Dadka caamada ahoo waxaa la yidhi, caamada waxay ku leeyihiin culummadana wareerisay, halmahaasoo ka qayliha. War culummo waxma wareeriso, culummo wadda xaqay wax ku hogaamisa, culummo waxma wareeriso. Waxa wax wareeriyaahu waa kuwa mooryaanta ahoo dariiqa taagan waaye. Culummo waxma wareeriso. Culummo ogtiin dadka dad waaweyn oo corraho 80 jir waxay ku leeyihiin culimmadii saas tiri. War waxaas waa jira maaha, adaa wareersan, naftaadaa wareersan ee culummo wax wareeriso ee Ilaahay kusoo hanuuniyaan leenahay. Wadda waa waddadii hore, culummo waa culummadii hore, diini waa diintii hore. Ibnu Jawzi wuxuu leeyahay mawliidka dhigitaankiisa waxaa lagu yaqaanaa amni, bishaarooyina lagu yaqaan sanadkaas. Haddii laga taga marka maxaa imaanaya? Amnigii waa la kor yeela maahana. Marka waa had midaan sheegayna waay. Meel kasta maanta oo caalamkoon debka karayn ma jirto. Fidnana waxaa u keenay rag kuwa jooga 24 saac asagoo iska shiban bisha mawlid markii loo jeedo oo nabigu dhashay la soo qaadaa, qalabka la soo qaada, inta kale waa laamase ogow.
Ujeeddada loo digiyo dam leeyahay Nabiyullaahi Maxamed wiilkiisa Ibrahim markuu dhintay waa abtar bay yidhaheen reer Quraysheed. Kuwaana waxay yidhaheen muxuu ahay Xasan iyo Xuseen waxba reebeen, waa dhinteen yidhaheen. Hayse dhaaman marka labadoodu kulli nabigu waa abtar maano. Marka waa waxa loo socdo dhan waa taxqiirka nabiyullahi. Waad arkaysa madrasooyinkooda, dugsiyaalkooda, waad aragteen hal xabo oo ama Sayd Cali ku qoran yahay ama awlaaddiisii ku qoranta arki maysid, indhahaas arki maysid weli yo idinka hoos bixin. Ujeeddada loo jeedaa waxaa waaye ha la qarsado. Bal ninkii hadda Maxamed Cabdulwahaab 7 maalmood xaflad u dhigaaya midda nabiyullahi Maxamed diidan, isaga u nabiya, wax kale maaha, wax kale maa kuma jiraan. Maya isagu ictiqaadsan yahay, ee hadduusan ictiqaadsanayn 7 xaflad toddobaad uma dhigeen. Marka ixtiraamkay way yaqaaniin, waa ixtiraamaan, waa culimmadood, waa sida kuwan kobi baa laga daba sidaa, baabuurkaa loo furaya si waatana waa yaqaaniin. Adoo wadaad ixtiraamaan hadday ku arkaan waxay ku leeyihin waa caabuday, ay ilaahad ka dhigatay ku leeyihin. Waa waxay yaqaaniin, caadadooda saas. Marka waxaa la rabaa in culummadiina laydin nacsiiyo, waxaa la rabaa in diintiina laydinka qaado adinkoo qaawan oo mutaxan meel laydin soo qotoyo. Marka saas ujeeddadu saas waay. Marka waxaan idin leenahay diintiina ku far adayga, diintiina ku dheganaada, dhibaatada jirta inaad haddaad ka badbaadaan. Waxaa lagu dalbayaa adduunya le waay. Kuwa hadda ayaga ka mid ah waxay ku leeyihiin waaba aragna wadaadadii yuhuud shala gala baa la sheegaya, nimankan yuhuud bay u shaqeeyaan, waaba aragnaba ay ku leeyihin, ayagay leeyihin, ayaga laftooda waa adooda waay. Waad aragteen hadda halkaanaa gaala, kanaa gaala, kanaa gaala, kanaa maasay ku yaasa goseen u dambaysa waa saas. Waad aragteen 24 saac wada waxuu yidhahdo berri halkan ku beeninaya, isbeeninaya asaga waxaa la sheegaya, asaga waa daliishanaya. Qaar ayaga kamid ay daliishanay leeyihin war shalay war baad noo sheegtaa layidhi, maanta war baad noo sheegaysaa, waa ku sidee horta mawaaladda. Markaasuu war Imaamu Shaaficiba laba qowl buu lahaa, inuu qadiim iyo jadiid laba qowl la yidhahdo. Markaasuu qadiimkiisii jadiidkiisii buu ku buriyey war marka aniguna halkan hala yidhi kan caawa lee ku burinaya, masha Allah. Marka khiyaaray waxaanu idin leenahay waqtigoo iska gaaban dartiisa waa noo fiicnayd inaan waqti fiican oo fursad aan u helno. Marka culamo waaweyna iga dambayso ajila ah, culamo waaweynna waa iga horreeyeen. Marka inaan idin wacdiyo hal umay waayo culamadu wadatiin kulligiin. Waxaan isu dardaarmaynaa maxabada nabiga qalbigiina yaan laga bixin. Mawliidkan kiisa kaleeto masaajidku hadda waa maray qaybta dambe, waa inaad timaadaan soo camartaan soo bixisaan. Maxabada nabiga qalbigiina ku haysta, diintiina haysta. Waa la isu soo dhigtay, tuugaa timid diinta xadaysa, waa la yimid geela iyo ariga iyo la iska xadi jira, diinta la xadu haya, yaa laydin xadin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sheekh Shardi, Sheekh Shardi waxaan leenahay Allah barakeeyo, fajazaahu Allahu khayra khayr, Allah ku jazeeyo. Waxyaalo badan buu inoo taabtay, baraarujin badan buu ina baraarujiyey. Baraarujintaas waxaa ka mid ah qaala kabiiruhum buu yidhi, kabiirkoodii baa wuxuu yidhi buu yidhi waa kii u weynaa wey. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaa laga gurayey injirta iyo qashinka iyo cayayaanka iyo wasakhda buu yidhi. Rasuulkana sheekhu wuxuu inoo sheegay hadda dhididka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam intay saxaabadu ay ka waxeeyaan inay cadar ka dhigan jireen, carruurtoodii iyagu ay marsan jireen. Bal ninkii qaala kabiirkoodii hadduu saa yidhi, bal kuwii yarraana maxaad u malaynaysaa markaas? Waxaa la yidhi geela ay curaddiisa ay durdurisay arrinkiisi maxaad u malayn baa la yidhi. Kii u weynaa markuu saa uu yidhi, weliba Umu Xaraam buu yidhi, ruux dumar oo ajnabi ah ayuu yidhi intaasay ka guraysay. Waa rasuulkii daahirka ahaa ee wax wasakha haba yaraatee aan jirkiisa lagu sheegin, injir xataa daqsigu korkiisa kuma degi jirin. Marka taas horta waa in lagu baraarugo weeyaan, oo koodii u weynaa kol hadduu saa u xaqiray rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, koodii kalena waa min baabi owla weeye xagga xaqiradda rasuulka. Taasina waa gaalnimo weye. Ninkii saa yidhaahda waa gaal, irtidaad weeyaan. Qatligiisuna waa xalaal weye in la dilaayo, dilninkiisuna xalaal buu noqonaya. Rag kalaa ku xukumo iyaga ka mid ah, annaguna waan xukumaynaa de. Marka haddaba marka waxaa weeye insha Allah hadduu Rabbi yidhaahdo raallina hallaad muxaadarada way noo sii socotaa. Haddana insha Allah waxaan ku wareejinayaa mikrofoonka Sheekh Muxyadiin Laashe ayaa ku wareejinaya.
الحمد لله، الحمد لله الذي افتتح هذا الوجود بالنور المحمدي الساري في كل قضية، وجعل ببروز ذاته العلية اختتامه وانتهاءه، وخص أهله الفاخرة ونسله الطاهرة بالمعارف الإلهية، فكانوا حصنا حصينا لأهل الأرض وللدين حماة. والصلاة والسلام على خير البرية وأفضل الخليقة سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد.
فيقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك. إخوة الأعزاء، ixtifaalka mawlidka loo samaynayo calayhi salaatu wasalaam, dadkii ahalka ugu ahaa inay ka hadlaan waa ka hadleen, waxna waa ay u dhiman yihiin. Mawaaqicda looga hadlo ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa fara badan tahay. Haddii ay ahayd xukmul ixtifaal waa naloon sheegay, waana lanka dherjiyey. Haddii ahay maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa naloon sheegay, shamaaishiisii, sifaadiisii, maxaasintiisii iyo khasaa'istiisii waa naloon sheegay. Waxyaabo badan oo intaas soo gelaayana waa naloon raaciyey. Wax hadda lagu dari karaaho nin dadkaas waxay sheegaan wax kala dhex bixi lahay, waxuu hadda ku daraaba looma hambayn. Ragga meesha isugu yimidna waa rag wakhtiga hadda la siiyey mid walba uu keligiis ku yaryahay. Wakhtiga hadda la siiyey culummada loo qaybinayo raggan la leeyahay Sheekh hebel aan ku soo dhoweynaynaa, wakhtiga dhan oo lagu samaynayo muxaaradada loogu talagala in lagu qabto mashaayikhda mid ka mid ah ku yaryahay. Marka sidii Sheekh Xuseen oo noo sheegay waa uun tabarug la barakaysanaayo. Raggaas in lamidahuna waa fadhidaahoo hadda kuraasta kuma fadhido, kuraasta looguma fadhiyo in sidii loo kala cilmi badnaa ma ahane. Raggii culammada ahay oo dadka waxu sheegi jira oo murshidiinta ah ducaadda ah ayaa fadhiya, kuwii oon loo malaynayana waa kaasa. Waxaan hadda ku daraahoo aan dadkan u leeyahay aan wakhti uga qaada hadda ma ogi. Waxaansan leeyahay mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ixtifaalka loo samaynaayo sidii culammadu ay noo sheegeen wakhti dambe uu yimiday. Awal waxay ahayd maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dadku ka wada dherigsanaa, ku dhaqmi jiray, culummada ay ku tarbiyaysay, famil walba amba macallin walba iyo ardadiisa mid walba mawlidka haddii la gaaro waxaa suurtagala maalinta xaafadda kaliya in ay culummadu ay ku yaraato ee adigu berri nooga dhig la yidhaha ama saacada la siiyo. Ma jirin dagaalkan iyo dhibaatadan oo hadda loo bedelay ixtifaalka markii la qabanaayo indifaac maahna wax kale aan lahayn. Culimada say u difaacaysay ixtifaalka nabiga inuu mashruuc yahay oo uu ka mid yahay shareecada, xataa inay mu'alafaad badan ay ka alifaan oo hadda meesha nala yaaliinay gaareen. Wax hadda dhimanaahu dadku inay kala baxeen oo qayb nabiga diidan iyo qayb nabiga jecel ay naqdeen, hadda wax kaloo baaqiya ma jiraan. Cid wax loo sheegaanoo la baraarujinaayo sidii beydka uu sheikhu noo sheegayo ahay, haddii ay dhuntay dadkii caqliga lahaa hadday dhumeen oo waddada ay ka dhumeen ayagoo cilmi leh, hadda qof u naseexaysa maxay u sheegi kartaa? Waxuma sheegi karto. Qofta haddaanba hidaaye ilaahay u qadirin wax alla waxa tiraa wuxuu ku soo hanuunaya ma ahan. Ama midka ugu weyn u sheeg oo halli isugu yimaado meel maxfala, ama midka yar u sheeg, ama islaanta wuxuu soo sheega u sheege, cid qaadanaysaa huma jirto. Marka ummadda muslimiinta ah oo nabiga jecel calayhi salaatu wasalaam waxaa laga rabaa nin walba inuu dhinaciisa ka difaaco. Wixii lagu difaacaya mashaayikhdu way noo sheegeen. Haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam la yidhi aqwaashiisii, afcaashiisii, taqriiraadkiisii intuu asagu ogaa kaliya kuma koobna, asagaa noo sheegay in kale lagu sii dari karo. Sheekhani Sheekh Maxamuud sow noo sheegay, khayr Allah siiye, waxyaabihii ay u daliishan jireen in lagu radinayaa la sheegay ayaga in lagu radinaayo oo ay yidhaahiin man axdatha fii amrina, hadday yidhaahiin hadda may fahamsanayno maa laysa minhu ama waysan u dan lahayn wax diinta ka mida in lagu soo dari karo. Oon haddana mar kale uu noo sheegay shiikhu nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi saxiixu Muslim xadiidka Jariir bin Cabdillahi laga wariyey, man sanna fi lislaami sunnatan xasana. Haddii wax walba la sheegay nabiga ma sameeye lasoo taagan yihiin. Waxaan dhihi lahaa qof walba muslimiinta ka mid ah inay radisaa laga rabaa oo aan culummada waaweyn aan loola soo laaban. Qofta haddii aysan anfacaynin wax loo sheegaahu wixii lagu reebi karaa markaas in lagu reebay noqonaysaa sida culummadu ay noo sheegeen.
Waxaa ku filan kaliya qoftu haddii diinta u hoggaansamayso, haddii Ilaahay yaa nafaray haddii la yidhaho ixtifaal nabiga in loo sameeyo calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay yaa nafaray haddii la yidhaaho, xagguu ku faray Ilaahay? Wafcalu lkhayra uu yidhi. Intaas waa kugu filantaha. Waysan nabiga calayhi salatu wasalaam in shiiradiisa laga sheekeeyo, ee madaa'ixdii la sameeyo, nabiga la ammaano calayhi salaatu wasalaam, salawaadkii la qaado, icaamu dacaam oo qiimaha diinta uu ku leeyahay nabiga oo ku warrama calayhi salaatu wasalaam, intaas ma waysan khayr ahayn? Waa khayr. Haddii marka wafcalu khayr ay kaafi weysaaho, wixii kalood kula kici karto tabartada inaad kula kacday naqe. Markaas khayr hala sameeyo. Weliba Ilaahay wuxuu yidhi hala sameeyo, aayad kale kuma sinina, fastabiqu lkhayraat, ha loo tartamo. Weliba haddii uu yidhaaho marka anu intaas waxaan ku dari lahaa, nabigu ma sameeye. Hadda midka ugu weyn, midka yar markay difaacayaan waxay yidhahdeen nabigu ma sameeye calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad adiladii hadda sheekhu noo sheega haddaad u sheegto, nabigu ma sameeye ku leeyihin, wax kale iga dhaaf. Adilada caamka ahuna shareecaday ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam nabiga uu noo keenay. Asaga nabiga calayhi salaatu wasalaam laftigiisa adilada caamkaa daliishaday. Intaasaan ku daran lahaa. Xadiidka dheeraa waa ogtihiin, Saxiixu Muslim ku yiilay oo Imaam Muslim oo wariyey, Abi Hureyra laga warinayey, oo maanicu zakaadka ka hadlaayey, uu yidhi: maa min saaxibi dahabin walaa fidatin ilaa sufixa lahu safaaixu fa uxmiya calayha fi naari jahannam fayukwa biha janbuhu wa jabiinuhu wa dahruhu fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Xadiidkii dheeraa oo ka bilaabanayay: qiila yaa rasuula Allahi faalibil, qiila yaa rasuula Allahi falbaqar walghanam, qiila yaa rasuula Allah falkhayl. Intaas markuu ka jawaaba nabiga calayh isalaatu wasalaam, qaaluu yaa rasuula Allahi falxumur, dameeraha ka warramaa la yidhi. Muxuu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam? Maa unzila calaya fi lxumuri shayun ila hadihi alaayatu alfaadatu aljaamica. Dameeraha wax khaas oo ku saabsan aniga laiguma soo dejino nabiga calayh isalaatu wasalaam, ilaa aayaddan jaamicada maahan oo keligeed baabkan ku ah: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qoftii khayr samaysa thawaabkeeday leedahay. Marka haddii uu yidhaha daliil caama ma rabee, hadda haddii nabiga daliil caama uu la yimiday oo nabiga calayhi salaatu wasalaam inta la weydiiyey masalo oo dameeraha ka warran la yidhi, wax xuquuqa ma lagu leeyahay? Haddii fardaha waxuu yidhi nabiga calayhi salaatu, qofna waxay u tahay ajir, qof waxay u tahay dembi, qof waxay u tahay satri u tahay. Dameeraha ka warram haddii la yidhi, wuxuu dhahay: dameeraha wax ku khaasa aniga layguma dejino, dameeraha wax ku khaas oo ka hadlaaya layguma dejin, ilaa aayaddaanay soo hoosgelayaan Ilaahay uu leeyahay: faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Qoftii marka waddo wanaagsan u isticmaashana ajirkeeday leedahay, waddo khalad hadday u isticmaashana hadda dembigay ku leedahay. Marka haddii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu daliishaday, asaga laftigiisu uu sheegay in diinta wax ka mida lagu soo dari karo, qoftii samaysa wax diinta ka mida ku soo dartana oo lagu raacana ay ajir leedahay, dadkaasna ajir ay leeyihiin, hadduu intaas ku kaaftoomi waayo, wixii tabartaada inaad kula kacday naqee. Marka ummadda muslimiinta waa kala, waxaan leeyahay dadkii sheeganayay iimaanka sheeganaya waa kala baxeen. Ayagoo iimaan waa sheegtaan, laakiin hadda iimaanka hore shareecadu kama markhaati kicine, ayagaa sheeganaya iimaankaas. Nabigu waa ka anfiyey. Saad ogtihiin ragga sifaadaas le, axaadiista rasuulku waa tilmaamta ragga sifaadaas le oo iimaankoodu afka uu yahay, ayagaa sheeganaya maa inaysan iimaan lahayn oy wax raada haba yaraata aysan ku lahayn. Kamaa yamruqu sahmu min alrimiya ma ahaynu xadiid. Marka gamuunku soo uga baxo ugaartaasuu uga baxo ee ninka xooggale uu leeyahay meel hadba meel walba uu ka eegayo bal in wax dhiiga uu ku reebo, macnaa wax raaduu diinta ku leeyihiin male, wax raada haba yaraatay diinta ku leeyihiin male, iimana sheegtaane. Marka ninka haddii uusan diinta raad ku lahayn inaad wax ka dhegaysata maahane, haddii Ilaahay fursad kuu siiyo waxaad kula kici karta inaad kula kacdo waaye. Intan kale ummaddaanna looga sheekeeyaahu wixii tacdiimka nabiga ku saabsanaa calayhi salaatu wasalaam iyo maxabada wuxuu siyaadinayay, ixtifaalaadka in la badiyo, in ummadda looga sheekeeyo. Dadku waa kala baxeen. Ruduud waa waxaan isleeyahay in ku filan waa la radiyey ilaa kutuba laga alifo. Marka waxa uun baaqiya inta ahlullaahiga ah, ahlu maxabati rasuula, inay isu timaado oo aysan joojin maxabada nabiga calayhi salatu wasalaam ay u qabaan muujinteeda, inaysan joojin ee ay xafalaad badan ay qabtaan, naf iyo maal lagu bixiyo. Waxaan hadda annagu bixinaa wax iska xaqiran waayo haddii loo fiiriyo raggii laga soo gaaray oo soo bilaabay oo ajarkeeda leh Ixtifaal in loo sameeyo mawlidka nabiga waxay bixi jireen kutubta waa ku qorantii maligii ahay Malig Mudafar, waa aragteen aan u malaynaa, intaasoo kun oo neef, intaasoo kun oo saxan oo xalwa, intaasoo kun oo digaaga, waxaas la bixin jira. Marka in naf iyo maal loo huro maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadka ay ku jirto inay u huraan, inta kalena ay haddii uun ay soo galaan ay kasoo dhex galaan, ay qof walba ay tiraaho war shareecadu waa bannaysay ixtifaalka nabiga, maxabadda nabigaana loo sameeyey, adiladiinana waa kuwaasi, ama soo raac ama iga tag in la yidhaaho, inta kalena lagu booriyey maxabada nabiga. Intaas in lagu koobay ila tahay, ilaan waa culammadu waxay sheegi kareen waa sheegeen. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, wax ii baaqiyay oon ka sheega male, inaan waqtiga idinku dheerayno ma rabo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Muxidiin Sheekh khayr Allah ku jazeeyo, maxaa yeelay wuu ina baraarujiyey oo masaa'il badan buu maaragtay nagu baraarujiyey. Nin walbana kelimadiisa fiiha fawaa'idu katiira, waxaa ku sugan fawaaid fara badan baa ku sugan. Marka alxamdulilah, caawa hadda saad horta ogtihiin waxaa weeye waa 12-kii saa markii matalaba maaragtay bisha Rabiicul Awal, laakiinse nimanka hadda bidcadii bisha Rabiicul Awal aayadka u qabaan habeen alla habeenkay tahay ma garanayaan iyagu. Haddaad tira habeen walba waa 12, waa 12, habeen walba, maxaa yeele maba garanayaan bishu meeshay marayso. Bal weydiiya. Marka habeen walba haddaan idhahno caawa waa 12-kii, waa 12-kii, wax nagu inkirayaba maba jiraba wey. Marka waxaa weeye hadda walbaa masha fadhiya, rag waaweyn baa fadhiyaa masha, khayrka baa lagu samaynaya, wacdi baa ka socda. Horta waa ixtifaalkii wey majliska ixtifaalka. Marka Ilaah baa ku dhaarshay fiiriyo oo waxaan khayr ahayn baa ka socda. Dadku waxay u sheegaan aan khayr ahayn iyagu sharci khayr baa ka socda, maxaa yeele mucjizadii baa ka socota, salligii rasuulkaa ka socda, maaragtay ammaantii rasuulkaa ka socda, ictikaafkaa ka socda. Waxaan khayr waa khayr khayr lagu daray wey. Marka khayrka khayrka lagu daray yay diidan yihiin, say u yidhaheenba ma wala ducaysanayno, ileen ducadii way wala diideen, wala ducaysteen. Yay waxay diidan yihiin khayrka khayrka lagu daray yay diidan yihiin. Marka waxaan leenahay sharkooda Allah naga keliya. Haddana waxaan ku raaxaysanaynaa insha Allah hadduu Rabbi yidhaahdo salliga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Raallina ha la ahaado. Caawa maaragtay habeenada saan oo kale laga faa'iidaysta. Barakallahu fiikum.
صلاة سلام على من أتى إلى الكون أبهى من القمر.
صلاة سلام على
صلاة سلام على من أتى إلى الكون أبهى من القمر.
صلاة سلام على من أتى
محمد المصطفى المجتبى وآله وأصحابه الأمراء.
صلاة سلام على من أتى.
وبعد فخير الورى أحمد بدا سيدا خاشعا نورا.
صلاة سلام على من أتى
بدا مثل بدر وعنبارنا ومسك شذاه يعم الورى.
صلاة سلام على من أتى.
وميلاده نعمة رحمة وعيد به المؤمن استبشرا. بشهر ربيع بدا نوره ففاق شهور به افتخرا. والليلة ميلاده شرفت به عن سواها كما حررا. وما زال أهل المحبة يقيم احتفالا له أبهرا.
زال أهل المحبة يقيم احتفالا به أبهرا.
صلاة سلام على من أتى إلى الكون أبهى.
ومحفلهم بالصلاة وبالثناء عليه لقد عطرا.
صلاة سلام على من أتى إلى الكون أبهى من القمر.
وذكر شمائله شانه فبادر وكن معهم واذكرا.
صلاة سلام على من أتى إلى الكون أبهى من القمر.
كما ينفقون لتعظيمه بما الله ربي لهم يسرا.
صلاة سلام على من أتى إلى الكون أبهى.
فحبه تعظيمه واجب فطوبى وطوبى لمن وقرا.
صلاة سلام على من أتى إلى الكون أبهى.
وويل وويل لمن حرم احتفالا لميلاد خير الورى.
صلاة سلام على من أتى إلى الكون أبهى.
وأجمع أهل العلوم على الجواز فخذهم لكي تظفرا.
صلاة سلام على من أتى إلى الكون أبهى.
وكم من إمام جليل حكى دليلا صريحا يرى أظهرا.
صلاة سلام على من أتى إلى الكون أبهى.
فتبت يد منكر جاحد مديح الحبيب وقد خسرا.
صلاة سلام على من أتى إلى الكون أبهى.
صلاة سلام على من أتى إلى الكون أبهى من الغمرا.
صلاة سلام على من أتى إلى الكون أبهى من القمر.
اللهم صل وسلم وبارك عليه وزد عليه، فصلى الله عليه وعلى آله وصحبه وحملة شريعة وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Walaalayaal, waa inoo sii gebageba insha Allah, muxaadaradu gebageba inoo noqonaysaa. Hadda kelimada u dambaysa waxaa ku soo khatimi doonaa biidnillaahi kariim Sheekh Khaalid Macalin Nuur baan ku soo khatimaynaa hadduu Rabbina kelimada u dambaysa aan siinaynaa.
الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنار الكونين بميلاد أشرف الأولين والآخرين وإمام الأنبياء والمرسلين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى عليك الله يا علم الهدى، يا سيدي يا أبا القاسم، وأحسن منك لم تر قط عين، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء.
Amaa bacdu, faayuha alikhwa, awalan waxaan Ilaahay oga mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala na soo waafajiyey inaan isugu nimaadno beytun min buyuut illaah, annagoo u ixtifaalayna dhalashadii nabigeenna calayhi asalaatu wasalaam, acdamu nicma ancama allahu biha calayna, nicmadii ugu weyneed oo Ilaahayna siiyey nabigeenna dhalashadiisa sala allahu calayhi wasalam. Mid la wada haysta ma aha, inbaa khaafilina iska hilmaansan oo ogeyn, inbaa cadow ku ah oo siday culammadu in badan ka hadlayeen ka soo horjeeda oo cadaawad iyo buuq iyo qayle iyo sawaxan muujinahaya markii ay bishani dhalato nabigeennu u dhashay calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka sii xun yihiin kuwaasu kuwa khaafiliinta ah, iyadoo intaas aan ku dhex noolnahay. Allihii subxaanahu wa tacaala ina soo waafajiyey inaan tan isugu midnimaadno halkan, aan waxaanoo khayr ahoo culammada afwaahdeeda ka socdo kala qaadanno, iyagoo ictikaaf niyeysan, haddana waxaan oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisii iyo akhlaaqdiisii iyo nalooga sheekaynahayo maxabadiisii, nicmada aan u weyn weeye walaalayaal. Mahmaa ay noo sii ziyaado oon sii fadhinno masjidka ku sii nagaanno oo ay noo sii socdaan khayraadkaasna, miisaankeenna khayrka unbaa wax ku sii kordhayaan. Sidaa daraaddeed la idiin sheegi maaye inaan la cuslaysan laguna caajizin ayaan isku sii baraarujinaynaa. Markaan taa intaa uga soo gudbo mowduuca, waxaa ka hadlay culammada ajillada ah oo mashaayiikhdaydii ah oo midig iyo bidixba iga fadhiya. Marka waqti iyo wax la yidhaahda midna iima harsana. Hadday un ka tegi weyda wixii ay yidhaahdeen inaan soo khulaaseeyo oo dabagalo on ayay noqon kartaa. Haddaan wax dhahayana meel aan in yaroo isku midnahay joognay ku fiicnaan lahayde. Nin baa yidhi, ama mahmaha carbeed baa ahayd, cindamaa tagiibu alhiratu talcabu alfi'raan. Markii ay bisadu meesha ka maqan tahay ay dooligu ku dheeldheelaa, bisadu xara soo gasho dooli ma jooga meesha, khalaas waa kala tegaya. Marka saasoo kaley u eg tahay. Haddaan marka wax un haddii mar mikrofoonka la ii dhiibay iska idhaahdo, su-aasha koowaad oo aan intaanan horay u gelin soo dhigaya waxay tahay ixtifaalka dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam loo dhigayo oo sidaanahoo adinkuwa aad dadka dhigaya tihiin oo goobjoogga oo sidaan u dhacaysa oo kulli iyo dhammaan dabiyo dacal waxaan mashruuc ahayn oon sharciga islaamka waafaqsanin aysan ka dhacayn, oo sidaas culammadu nooga sheekeeyeen, wixii ay aan raacin karana aan dhihi doono haddii Alla idmo. Horta yaa diidan oo ka soo horjeeda? Waxaa diidan walaalayaal dadka takfiiriyiinta oo afarta xabo ayagu ay yihiin mooyaane wax kaloo islaama inaysan jirin aaminsan. Hadday ku saxan yihiin ayaga mooye cid kaloo islaama inaysan jirin, mawliidka inuu khayru sharci yahayna way ku saxnaanayaan. Laakiin ma ku saxan yihiin? Waa maya, soo maah. Inay keligood islaam yihiin kuma saxna. Inay manciyaan ixtifaalka dhalashada nabigana saasay ugu khaldan yihiin. Waa dadka gowraco oo bireeya dadka laa ilaaha ila allah leh, oo aniga cidna ayna iga warramayna, oo markii lasoo bandhigay aan arkahayo qof laa ilaaha ila allah ay gowracayaan oo ay leeyihiin laa ilaaha ila allah waxa kuu tarto, sidaasoo cad ay leeyihiin. Hadduu ku saxan yahay qof laa ilaaha ila allah la wuxuu ka galabsadin aan la arag inuu gowraco, hadduu ku saxan yahay mawliidka inuu khayru sharci yahayna wuu ku saxan yahay, laakiin kuma saxna, soo maaha? Marka kuma saxna. Marka Siduu taa ugu khaldan yahay buu midaana ugu khaldan yahay. Dadka masaajid sidan oo kale musalliin iyo dad muslimiina ay uga buuxaan oo ugu xaraysan yihiin, intay bambooyin la soo galaan qarxin haya oo dad Ilaahay dartii u soo galay masjid ka buuxa baabi'in haya oo xasuuq iyo qatli jamaaci ah u geysanahaya, dadkaa weeye dadka diidan in loo ixtifaalo dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taa sida ay ugu khaldan yihiin ayay ugu khaldan yihiin inay dhalashada nabiga diidaan. Dadka towxiidkii islaamka lagu soo gelaya nabiga calayhi salaatu wasalaam 23 sano dadka uu ka dhaadhicinahayey, oo dadku markay soo islaamaan towxiidka intuu u qabto haddana tacaaliimta islaamka uu ugu darayey, dadka inta qaybiye yidhi kan towxiid uluhiya la yidhahdaa, midna towxiid rububiya la yidhahdaa, midna towxiid alasmaa wa sifaat. Markaad laa ilaaha illa allahu maanta o dhan ilahay towxiid rububiyaad wadataa, taana gaaladaa kula wadaagtee towxiid uluhiya kuu dhimano, intaad kaa ka qirays waa lagu dilaya. Si loo qira mid la yaqaana maba aha, wax kusoo maba la yaqaanba, ilaa towxiid mid buu ahaa, laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah baa lagu soo gelahayey. Hadday towxiid rububiye siiyeen kii kale sheegaa la yidhiyo way sheegi waayeen sida lagu galo towxiid uluhiya, sida lagu galo way sheegi waayeen. Dee maba jireen moogta hal towxiidun, towxiidku mid buu ahaa. Dadka asalkii islaamka iyo towxiidkii inta qaybiyey beentaa ka sheegay oo saa ugu khaldan towxiidkii asalka islaamka, kuwaa weeye kuwa diidan ixtifaalka nabiga dhalashadiisa loo dhigayo. Taasay ugu khaldan yihiin bay midaana ugu khaldan yihiin. Dadka mujasimada ah oo aaminsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu suuro banu aadam leeyahay oo makaan ku xasrisan yahay oo markuu doono lugaynayo meel aadahaya haddana meeshiisa ku noqonahaya aaminsan, taas oo kelimatu kufrin ah xaqiiqatan, dadkaas weeye waxaa aaminsan dadka diidaya ixtifaalka dhalashada nabiga loo dhigaya calayhi salaatu wasalaam. Siday taa ugu khaldan yihiin weliba ay kufri u tahay bay tanna ugu khaldan yihiin. Waxaan dhegaysanahay oon cidna iiga tarjamaynin kuwa magaaladan joogo ugu qaylada badan mid ka mid ah oo odhanahaya, waxayna yidhaahdaan buu yidhi mar walba Ilaah baad khalqigiisa ku shabahdeenoo luga.